أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم ما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Xisnulmuslimka min adkaari alkitaabi wasunna uu lahaa Doctor Saciid bin Cali bin Wahbin Alqaxtaani. Marka waxaynu maraynay casharkii 13aad. Waxaynu ka bilaabeynaa xadiiska Mixjan ee 63aad. Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allaahu Allahayow, Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waan ku weydiisanayaa, yaa Allah, biannaka adigu alwaaxidu inaad tahay kan keliya, alaxadu ee keligiisa, assamadu ee loo qasdo, alladii kaasoo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad wax u beegtoomaana aysan jirin. Waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii inaa ii dhaaftid dunuubii dunuubtayda, innaka adigu anta alghafuuru Allaha dhaafo baa tahay, alraxiimu ee naxariista. Xadiiskaana waa xadiis cajiiba oo aada u fadli badan. Ilaahay buu weydiisanayaa, waxaanu lagu weydiisanayaa asmaa'diisa wanaagsan. Yaa Allahu baa ka mida, biannaka anta alwaaxidu alaxadu asamad, Allaha waaxidka ah, alaxadu ee wax walba la keliyoobay, assamadu ee isaga loo qasdo, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa Allah ayay ku jirtaa suuratu Ikhlaaska. Intuu asmaa'daa ka hormariyey oo Ilaahay subxana wa taala ammaanay ayuu markaa wuxuu yihi: an takfira lii dunuubii, inaa ii dhaaftay dembigayga, innaka adigu anta alghafuuru Allaha dhaafo baa tahay, alraxiim ee naxariista. Marka ducada marka horeba Ilaahay ha kula soo boodina, waxaa samaysaa muqadamo u same: Ilaahu waxaa tahay samiic, Ilaahu waxaa tahay samad, Ilaahu adigu lam yalid walam yuulad, ila taas oo kale. Marka ismullahi alacdamka ayaa lagu sheegaa axaadiistan iyo xadiis kale ka dambeeya, saddexda xadiis oo isku soo xiga alfaada marka ku jirta xadiiska dambe weliba ayaa maaragtay lagu tilmaamay xadiiska Anas ibni Malik. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waa inaa baryda. Xadiidkan kitaabkan wuxuuna barayaa ama kitaabul adkaar oo dhan in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Ka waran haddaynu aamusno waa inaan Ilaahayba baryin, atixiyaadka ku baryin, salaada gadaasheeda ku baryin, ka horteeda baryin, xilliga aadaanka baryin, salaada marka laga soo baryin, Ilahay ba waxba maynaan weydiisan. Ilahay waa qani waana qafuur raxiim. Marka inaa intaa Ilahay ammaantiisa ka hormarisid, marka Ilahay waxaaga aa weydiisatid wey. Sidaasaa maarata ayaa fiican, sida xadiiskan hadda laga baranayo Mixjan. Xadiisu Anas ibnu Malik, xadiiska 64aad. Allaahuma Allahayow, inii anigu as'alukan waxaan ku weydiisanayaa bianna laka inay kuu sugnaatay alxamda mahad, laa ilaaha ilaa anta ilaahan adiga ahayn ma jiro, waxdaka keligaa, laa shariika lah, laa shariika laka wax cibaadada kula wadaagsadaan ma jiraan, almanaanu baa tahay Ilaahayow, yaa badiicu samaawaati samooyinka kii soo bilaabayow, iyo walardi dhulka, yaa daljalaali waalikraam karamka iyo weynida kii u saaxiibka ahaayow, yaa xayu yaa qayuum ka nool oo qumitaanka badano, inaka adigu as'aluka, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata janna ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika waan kaa magangelayaa, min annaari naarta ayaan kaa magangelayaa. Xadiiskan ahlu sunanka ayaa warinaya. Marka fiihi ismullahi alacdam ayaa ku jira ayaa la yidhi. Xadiiskan ismullahi alacdam ayaa ku jira ayaa la yidhi. Marka alfaada waa laysku khilaafay alfaadiisa, laakiin yacni in alfaadan la adeegsaday oo xadiiskan kusoo aradhay ismullahi alacdamka inuu ku jiro, waxaana ugu fadli badan lafduljalaalaha Allaahida, sida xadiiska horena waa ku jidhe. Marka manaan miya, yaa badiicu samawaat, yaa daljalaal walikraam miya, yaa xayu yaa qayuum miya, alfaadaas oo dhan waa lagu kala sheeg sheegaa, laakiin sida xooda badan waa lafduljalaalaha.
Allaahuma Allahayo. Marka kan oo kale hadda markaad intaad Ilaahay maaragtay ku barida alfaadan oo markaad muraadkaaga aa sheegatid, Ilahay inuu ku aqbala ayaa la arka marka, waayo ismullahi alacdam ayaa ku jira marka kulli akhri. Allaahuma Allahayo, ismullahi alacdam waxa weeye isimka Ilahay intii haddii wax lagu weydiisto uu Ilahay uusan diidin waayo, Ilahay aqbalo subxaana wa tacaala. Allaahuma Allahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa bianna laka inay kuu sugnaatay alxamda mahad, laa ilaaha ilaa anta, ilaah adiga ahayn ma jiro, waxdaka keligaa, laa shariika lak, wax cibaadada kula wadaagsadaana ma jiraan, almanaanu baa tahay Allaha manaanka ah oo wax galadaysta oo maaragtay manaanka ah, almanaan walxanaan, yaa badiica samaawaati, samooyinka kii soo bilaabay, yaa badiica samaawaati, samooyinka kii soo bilaabay, iyo walardi dhulka, yaa da aljalaali waalikraam, weynida iyo karaamada Allah u saaxiibka ah, yaa xayu, Allaha nool oo aan dhimanay, yaa qayuuma, Allaha qumitaanka badanoo khalaa'iqdiisa dhan u qumaya xaajaadkooda. Inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanaya aljannata janna, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaari, naar ayaan kaa magangelayaa. Marka intuu intii hore Ilaahay ammaanay ayuu inta dambe markaa Ilaahay ku weydiistay. Xadiiska Anas bin Malik waa xadiis aada u cajiibo. Marka waa inaad ku ducaysatay atixiyaadka iyo salaada intaadan salaamadaysan dhexdooda ama markaa salaada ka baxdid. Xadiisu Bureyda. Allaahuma Allahayo, xadiiska 56aad. Allaahuma Allahayo, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biannii anigu ashhadu inaan qiri annaka adigu anta Allaahu laa ilaaha ilaa anta, inaad tahay ilaaha keligiisa inaad tahay, anta Allaahu Allah inaad tahay, laa ilaaha ilaa anta, adiga maahane ilaah kale nuusan jirin, alaxadu asamad, Allaha keligiisa oo maaragtay loo qasto xaajaadka loola qasto inaad tahay, alladii Allahaasoo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu aysan u sugnaanin kufuwan u beegtoon axadun qofna u beegtoomo. Xadiiskan waxaa la yidhi laqad sa'ala Allaha biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطa. Waxaad Ilaahay wax ku weydiisatay yacni ismkiisii acdamka ahaa oo markuu wax ku baryo qofkii wax ku baryana la ajiibo, qofki Ilaahay wax ku weydiistana la siiyo. Marka xadiiskan waa xadiis khatar ah. Xadiiskan waa inaad xifdisid oo Ilahay ku baridid xaajaadkaaga dhan Ilahay ugu baryid subxana wa tacaala. Samica rajulun baa maqlay oo yadcuu bi hada ducaa ku ducaysanaya, waladii nafsii biyadihi laqad sa'ala Allaha biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطa. Saas ayaa lagu yidhi. Marka xadiiskan waa ina xifdisa. Allaahuma Allahayow, inii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biannii ashhadu inaan qirayo annaka adigu anta Allaahu inaad tahay ilaaha keligiisa, laa ilaaha ilaa anta, ilaahan adiga ahayn ma jiro, alaxadu baa tahay Allah maaragtay keligiisa, assamadu ee xaajaadka loola qasdo, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Casharkan kale wuxuu ka bilaabanayaa aladkaaru bacda asalaam. Marka xadiiskan allahuma inii as'aluka biannaka, allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inaad xadiiskaa ku dhegtid oo atixiyaadka markaa salaada kasii baxaysid aada Ilaahay ku baridid, ama markaa salaada ka baxdid intaa xaajaadkaaga Ilaahay marka intaa Ilaahay ammaantid goortaa Ilahay weydiisatay, Ilahay waa ku siinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.